35 years ayaa shacabka qoobad lagu ooday, been loo sheegaa, way duushay. Ictiraafka iminkuu daawaha soo saaran yahay, berri baa xaggan laga soo wadaa. Qabababababa, been qabiilka haddaad doonayso, qabiilow, kuwa iminka Puntlandla waanu go'aynaa. Adeer, anigoo kaa qaran weyn, dowladdii Siyaad Barre ee Soomaaliya, reerkan anigu ka soo jeedo ee Garxajis waxay ahaayeen, hadday ciidan noqoto, hadday yagleelidii u noqoto ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto LC, hadday dhaqaale faranka fuluta noqoto, adeer, reerka hogaaminayay baan ahaa. Siyaad Barrena uu garhkaa qabtay, shaydaanna harag waraaba uu u lulay iyo munaafiqiinta Puntland jooga, ayadiina waxba ku noqon waayey. Maantay miyaad haysaa? Maanta Lawyacaddo dagaal baa ka socda. Sool way waa taa go'day, Waqooyi Bari. Maanta innagii oo habraa, afartayadii habrood baa afkayaga isu soo udhay oo isku eryanayna Hargeysa. Maxaa markaa yaad markaa harag waraaba u tuuraysaa? Beenta ha laga baxo. Shacabka Soomaaliyeed ha laysu yimaado, ha la dhiso dowlad Soomaaliyeed, ha la isugu yimaado. Waa soo dhigay hadalka.
Been ka gaday cirahan laguu sheegayo. Every time Soomaaliya ama Muqdisho xiriir leh oo toos ah, dadkiisa ayuu wax ka gadayaa qalad ah. Odaygan maaragtay Axmed Madoobe la dhahayo meesha aan fadhiyo iyo kan kaloo Madoobe ahna, annagu waynu ogsoonahnay. Soomaaliya ummadda u istaagayso. Salmoon oo kasoo jeeda waqooyi, anigoo koonfur kasoo jeedo ayaa u istaagayso. Codkeenaan baxsanaynaa annaga, codkeena reer Soomaali haddii aan nahnay waa inoogu dida, waa inagala soo hormaraa, because waa ognahnay odashaar inoo soo xidhay in maaragtay la rabo in lagula holgaamiyo. Anagu taa diidnay, taa iyaa igu diidsan. Puntlandow, shalay waxaa dhahday anaa Soomaali dhisay, Amxaaraa keentay dhibaatadaa keentay. Yaa qaaday? Yaa qaada dhibaatada ugu weyneed ee madaxa saartay? Waa reer Muqdisho. Muqdisho maanta inaad ku baaqdeen inay gubatay, in la laayo iyo in maaragtay Sheekh Shariif ama qolka cido kale aad u soo adeegsatiin, dee taa diidnay. Salmoon baa u istaagaysa Muqdisho, anaa u istaagayo. Everyone oo ka hadlaya ama caqli leh ayaa xuldhantii Soomaaliyeed, gogashii Soomaaliyeed diidayso in la burburiyo. Ma noqon doonto taasi, xale dhacay ayaana ka dhigaynaa. Taa diidnay. Maxaa kaloo soo haray? Waxa keliya aan isku raacsanana waxa weeye qabaa'il. Dee qabaa'il laga tegay, nin walbaba gurigiisa ha dhisto, nin walbaba ha isoo maamulo, nin walbaba wadajirka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed waa inuu ka shaqeeyaa. No more inaad dad u kala niikisiin. Carab baad u kala niikinaysiin, beejiqaba gaalabaad u kala niikinaysiin dhammaantiina. Fiiri, haddaa been sheegay iyo haddaa nuu sheegay, commenti kusoo muuqda. Soomaali Maxamed, marka aniga yaraan iyo kan maarata cirada leh iyo kan hadda dhashtay, waxaan ugu baaqayaa nin walbaba codkiisa iyo magaaladiisa iyo dowladnimada in aynu dhisna mooyaane, anugu taa kama harayno. Tani shalay jaajuusyaashana oo labadan oday eh meesha rabaan ha ka soo jeedaan, Daarood ha ka soo jeedaan, Hawiye ha ka soo jeedaan, annagu uma joojinayno. Wallay ka taa iyo bilay ka taa, tallay bay ka anaa dhaartay. Waxaynu leenahay no more nin iyo cod. Dalkeena anaga dhisanana gacanteena. Waana mahadsantihiin.
Igu xir aniga, wax yar igu xir gal jibiyo inaad.
Haa, okay, Salaad kadib Fuaad, Salaad adaale kadib Fuaad ku xijinaya, kadibna waxaa ku xijinayaa.
Hataa timide. Hataa timide. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Warniyo, horta waxaan aragnaa, horta fiiri, dadka mucaaradka isku sheegayo amba raba inay dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed wax ay rabaan kasoo horjeestaan. Ilaa saaka waa arkaya doodo badanaa kasoo qayb galay, hal kaaray xoqanayaan. Okay, kaarka muxuu yahay marka? Waa kaarka qabyaaladda. War in adeereelo, Soomaali maskaxday ka korto, qabyaaladna waa laga tegay. Anaga hadda idinkugu celcelinayno, ummadda Soomaaliyeed qabyaalad way ka tageen. Kaarkan qabyaaladda iska dhiga, dood la imaada wax macquul ah iyo wax ay ummadda Soomaaliyeed ay dhegeysan karaan, adigoona xoqanin kaar Hawiye iyo kaar Hiraab iyo kaar nuucaasa iska soo dhig. Annaga waa iska dhignay.
Annaga ummadda waxaan ka iibinaynaa siyaasad bisil ee shaqaynaysa, ee hore u soconaysa, ee Soomaalinimada ka shaqaynaysa. Marka anaga toobigii oo dhan aa naga leexiseen. Marka toobiga aan usoo laabana, toobiga wuxuu ahaa shirki Kismaayo ka dhacay. Muxuu ahaa? Okay, war Kismaayo waxa ka dhacay shir maaheen, wax odayaal quruna intay iskugu tageen ay meesha ku qayqayliyeen ee ummadda Soomaaliyeed inay kusii kala fogeeyaan isku dayeen, ee handala ku kala carareen, iyagana way isdhegeysan waayeen. Waa wax waa dadaan dhagahooda iyo afkoodaba aan ismaqlinba. Meeshaas intii shir waxa aan ka soo aniga aan ka arkay oo aan aad ula yaabay iyo munaafaqada waxaa ka mid ahaa oday waayeela intii istaagay oo ugaas ah. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Waryaa ah hebelow, istaag, soo aniga iima qabsamaysid, soo aniga kuma cesho kari, wiilkii reer hebel yaa cesho karo." Bal Ilaahay idinku dhaariya, waxa noocaasa ee ummadda Soomaaliyeed dhegeysanaysa. Odaygaas ugaaska ah waxaa xiran Axmed Madoobe, ninkii la tartamayay ee senatarka ah ee xabsi ku jiro, qolka ku dhegan uu ku xiran yahay, ma soo dayi karo, xataa sooma damiino kara, iska daay, isigaa la xiraya ugaaska naftirkiisa. Marka dadka noocaas ee gumeysiga ku jiro, ee maskaxda iyo meel walba gumeysiga uga jiro, inaad iro horta siyaasadda annaga inta meel nala soo fadhiistaan nuuc nagalama doodi karaan. Markii laga soo tago ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay khaasatan reer Puntland, war xurooba, maskaxda ka xurooba, caqliga ka xurooba, dantiina iyo danihiina u xurooba, iyo inaad Soomaalinimada ka shaqaysaan adinkoona hal nin oo shaksi ah oo danihiisa fiirsanayo oo wiilkiisa arooska markuu ugu dhiganayay magaalada Nairobi ee Kenya $6 milyan ay ku baxday, in adeero adigana aad dhagxaanta jebinaysa iyo maxaa la dhahaye uns baasha maxaa la dhahaa ee Soomaalida shitaan aad soo rifanayso. No, ma shaqaynayso. Annaga Xasan Sheekh maanta hadduu nagu xumaado, waxaan diyaar u nahay inaan iska bedelno, laakiin maxaan ku bedelaynaa? Waa codkeenna. Horta intaas fahma. Dadka Soomaaliyeed waa inay aqliga ka koraan. Markaan leeyahay qofka waa inaad ku bedeli kartaa codkaada, aad dhihi kartaa annaga qofka mudgal saaxib, mudgal, mudgal baraada. Mudgal day qofka mud saar saaxib. Okay, niyow, qofka waa inaad ku bedeli kartaa codkaada. Qofka adiga aad rabtaa soo dooran kartaa. Qofka hadduu kugu xumaado beri aad dhihi kartaa aniga xisbigaasaan wataa, oo ummadda Soomaaliyeedna ay hore u socotaa, ay gacnaha isqabsadaan. Nin nin ka sarreeyana ma jiro niyo, nin nin ka laandheereysanna ma jiro. Muwaadin kasta waa muwaadin, ummadda Soomaaliyeedna way siman tahay. Dadka waa inay intaas fahmaan. Maanta 2026-kaa sii maraynaa, muddo 35 sano ka badan ayuu dalkeeni maalinba qabyaaladii oday qoran noo dhiibaya uu leeyahay isdila. Maxaan isku dilnaa? Waxaan isku dilna meesha ma yaalaan. Aan noolaano, nabad aan ku noolaano, aan ku noolaano waddankeena, aan kor u qaadano, wax soo saarka aan badino. Shacabka Soomaaliyeed waa inay intaas fahmaan. Xasan Sheekh maanta wuxuu naga iibinayaa waa siyaasad bisil aan arki karno. War mucaaradkow, inaa isku tagtaan oo aad dhammaantiin isku imaataan, xisbi inta samaysataan, wax naga iibiya. Laakiin reer hebel iyo reer hebel intaa ka hadlaysaan, annaga idinma dooranayno, idinmana mana idin wadanno. Ninka aan wadanayno waa naqaanaa wixii uu wato. Marka waxaan leenahay shacabka ummadda Soomaaliyeedu, war gacnaha isqabsaday, aan kor u istaagna, gabar iyo wiilba, dalkeenana aan u tashanno. Dalkan annagaa iska leh. Muhiim fiiri muhiimadda waa intaas.
Walaalo, waan tegayaa, waan idin salaamayaa. Gaal jabiyow in adeer in yar iga raali noqo, wax yar baan kusoo gebagabaynayaa.
Aayatul mu'min ayaa tulmina ayana
Waan idin salaamayaa, aan kaa qaata intaa yar.
Ma ku soco tulmin, dhiigga waa ku siina, adiga boqortooyaa tahay, ku soco.
Haa, waad mahadsantahay walaal. Walaalayaalow Soomaaliyey, waad arkaysaan ilaa iyo Maraykan iyo meel walba sida laydinkaga nacay. Cid idinkala jecelina ma jirto. Adiga unba iskala qoloqolaynayo, iskala qaaqaynaya, hal reerunbaa lagaaga yaqaan dunida. Caasimadaadana Muqdishoa loo yaqaan, Hargeysana looma yaqaan, Boosaasana looma yaqaan, Garowana looma yaqaan, Kismaayona looma yaqaan. Identitygu Soomaali ma tahay? Ha, are you from Mogadisho baa lagu leeyahay, your capital is Mogadisho. Beentan iyo huuhaadan ay nimankan badhasaabyadii wadaan hadda, intaa wejiyo xunta halkaa wada taagan, all waxa weeyaan waa horgalayaal. Dhammaantood ajaanib bay u shaqeeyaan dhammaantood. Waxaa wejiyo xuntaa khilaafka iyo waxa ay ku qoranta dhammaantood nin reerka uu isagu ee garabkooda iyo maxay ahayd xooggooda uu ku socdo ee uu ugu sheekeeyo reer isku reer baynu nay. Wejiyo xuntaasi uma shaqeeyaan reerkaa, waxay u shaqeeyaan nin waliba madaxa. Madaxweyne, madaxweyne maruni dhahayey, madaxweyne waa badhasaabiyo been iyo khuraafaad iska dhaadhiciyey, suudh aanu lahayn, aan waddankiisa lagu tolin. Ninka gaalkaa ee samaystay ee Yurubiyaanka ama Maraykanka ahi waxa uu ku tagaa suudharkaa keliyaato meel maxay ahaydayta shirar iyo adduun barotokoolah ayaa lagu tagaa. Isaguna isagoo bullaacado dhulkiisii yahay, waddankiisii bullaacad yahay.
Shacabkiisii gacantii iyo afkii ay isla waayeen, aanay quraacan, aanay qadayn, ayuu suudh $1000 ama $1500 ayuu mid waliba isku soo taa. Gaaladaa xitaa la yaaban markay u tagto kuwa hay-adaha iyo ka socda, markay odayaashan badhasaabyadan u tagaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka gaalka ahi wuu isqandhiciyaa. Qofkii isagu ajaanibka ahaa ee iyaga deeqda u waday ee ay baryayeen, wuxuu xidhan yahay jirqin buu xidhan yahay, wuxuu xidhan yahay maxay ahaydtay, sweat pants iyo maxay ahaydtay, sweat suit buu xidhan yahay, shaar iyo waxaan ku idhi ama funaanad iyo wax yaroo iska loo kala ayuu xidhan yahay. Waa ninkii madaxda ahaa ee ama Maraykanka ka socday ama Yurubiyaanka ka socday. Muxuu u tegayaa jaahilkan oo tay aan isagu aanu tolan iyo jaakeed aanu isagu tolan, suudh aanu tolan, sidaa ugu ceeqsan yaa isaga oo 90 degree heat jooga? Gaaladii baa la yaabtay. Kolkaasuu isagoo waxaan ku idhi aan nidaam iyo brotocool iyo wax allaale iyo wuxuu garanayaa aanay jirin ayuu ninkii gaalka ahaa wuxuu isaga dhigayaa ee isagu dawarsanayey ayuu wuxuu isaga dhigayaa madaxweynaha maamul goboleedka hebel, madaxweynaha xaafadda hebel, yaa madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne marune. Waa jaahiliin, laakiin waxaan ka ooyaa oo aan ka sii xumaadaa jaahilada caynkaahi dadka wax weyn u haysta ee daba taagan ee taageersan ee laa lagama hadli karo madaxweynaha gobolka xagga. Dunidii baa la yaabtay. Madaxweyne waa odayaal badhasaabiyo xaafadeeda oo suudhaanu lahayn oo 1500 jooga oo shacabkiisii afkii iyo gacanta ay isla waayeen, isaga calooshii ay ku noqotay haan ku noqotay jerigaan, caloosha uu ku sito xaadhaantii uu ku naaxay ee hooyada masaakiinta ee tabaandhada ka ganacsata ama maxay ahaydtay caqaarta jaadkaa iibisa uu inta soo urursaday uu suudh 1500 kala soo baxay. Ninka loo soo dirayo ee uu Maraykanku ama u soo dirayo ama uu Yurubiyaanku u soo dirayo ma haysto suudh 1500 jooga, weligiina mara 1500 kama bixin. Eeg hadda, waxaa laga yaabaa wuxuu ku labisan yahoo dhan inay $20 tahayba ee uu ka maxay Walmart iyo Kmart uu ka soo adeegto oo shaar $10, maxay surweel $10 ama $5 uu gebigiisuba xidhan yahay. Kolkaasuu u imanayaa ninkan Armaaniga xidhan ama maxay Valentinaha xidhan oo magaaladiina bulaacad ninkii aeroboorka kolka laga keeno uu ka siqsiqayo jeermiska iyo bulaacadaha, uu ninkaas madaxweynaha leeyahay roog yaroo casoo roog cas baa khalad laga fahmay. Isaga oo xaafad ku nool yaroo gubanoo kulul ayuu roog casoo halkaa ilaa dheer ninkii gaalka ahaa isagiina madaxweyne laleeyahay afar qoryo sidaa ula taagan. Gaaladu way la yaabtay. War dadkan maad aragteen kuwa gaalaha eelo Soomaalida IQ-goodu waa hoos. Maaha in shacabka Soomaaliyeed la sheegayo, kuwanaa la sheegayaa weji xuntan, weji xuntan ina hor taagan ee waxaan ku idhi saliid macsarada iyo maxay subaga sixinkaa ka soo dhergaya faraha ku leh een xitaa faraha ka soo maydhan oo farahooda ay sanuuntu ka soo urayso kolkay gaalka salaamaan, yaa ee hilibka sidaa isugu soo jigjigay ee calooshu ay buurtaa la egtay xaaraanta daacaya, yaa ee suudhka isku soo gigimay ee kolkuu barafuun Armaaniyana isku soo jebiyey iyo dhididkii iyo 90 digriigii gebigiisuba banaf uu ka soo urayo, yaa ee madaxweyne, madaxweyne la leeyahay, ee findhicilka kolkuu hilibka cuno sidaa gaalka ula soo hor fadhiisanaya ee gaalkii uu yaabayan brotocoolka iyo maxayda manneriska tableska lagu joogo aan xitaa garanayn, aan buuxin, yaa ee isagoo calool rakasha leh aad mooddo rah ee war biyaha ka soo dhargay oo dhaac dhaac dhaaca ka leh. Ilay rahu kolkuu dhargo caqli kale ma lehe, biyihiibaa afkiiyo gadaalba uu ka sii daayaaye. Fakarkiisa waa kuwa low IQ-ga ay gaaladu sheegayaan ee kolkuu intii maxay daytay inta suude diyaarad xunaho gebigeeduba lagu soo baxeedayta ariga iyo riyihii ay dusha ka saaran yihiin oo yaroo jadoo kuwii Soviet Unionkoo dhacay uu soo kiraysto dhacay oo waxaan ku insurance xitaa aan ku jirin intuu soo fuulo iyo suud Armaniya isku soo xidho, afar riyaadna diyuuradda ay la saaran yihiin, sidaa diyuuradda kolkuu maxay daytay sallaankeeda fuulayo sidaa sawirka loogu soo madaxweynaha maamul goboleedka hebel hebel oo maanta la kulmay oday yaroo duluc lah oo Imaaraad oo kuwan tuugada ah Ee aan ahayn ninkii maxay kingiga ahaa ee waddanka lahaaye, nimankan maxay daytay leh mashaariicda yar ee tuugaysiga Afrika kale ayaa laga maanta la kulmay hebel Cigaal yaroo la isku soo lagu soo riday isagoo shaaqiyadu eg. Nacalatullaa caleeg, maxaan idin nacay, alla maxaan idin nacay, wejiyo xun, wejigiin gubay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan awooddeeda leeyahay xabsi baan abadan aan ku wada xukumi lahaa. Kolkaasaan weliba subaxii inta silsilada ku soo xidho ayaan waxaan geyn lahaa beeraha maxay Wajaale iyo Jamaame, ayaan dhihi lahaa qoda beeraha, nacallaa araggiinna ku yaale, dayuusiiyey wejiyada xuni. Balaag iminka sawiradoodaan ka diiqoonayaa iminka, mid waliba suud Valentina u xidhan ummaddiina gaajo afkiyo gacantiiba isla weyday. Yaa gaalka Maraykanka ahay ma xidho 1500 suuda. Nacalatullaa caleyk, maxaan idin nacay. Marka waxaase iyaga ka sii liita, iyagoo low IQ-gaa ah, kuwa taageera ee kuwa daba ordaya ee dowladnimo midha oo Soomaaliyeed diidan. Wuxuu idhi mid iminka hadlayay, federaal baa la qaata. Federaal, federaal yaad ismooday? Maxaad federaal ku gaadhay? Federaal yaa samaysta? Ma United States of America ad adigu ismooday? Maxaad leedahay? Ma waxaad leedahay maxay ahaydtay Commonwealth States aad leedahay? Ma waxaad dadkaaga u haysaa maxay ahaydtay caafimaad? Ma waxaad u haysaa iskuullo? Intiiba waad xaraashtay dowladdii hore ay u dhistay. Maxaad ku tahay federaal? Federaal horta, do you understand the meaning of federal government? Yeah, federal is member states. Macnaheeda horta waxaa kaaga fiican inaad soo akhrido, aad soo fahanto intaadan federaal ku hadlin. Maxaad federaala? Suuliyadii aad ku xaartayba bullaacaddii baad hor jiiftaayo aqalkaaga maxay ahayd halkaa baranbaradii ka soo baxday suuligoo sidaa uga soo huleeshay ayaa saxanka cuntada aad cunaysa kuugu dhex jirto. Bullaacaddii baad xitaa aadan aqoonteedii lahayn sidaad irrigation system iyo u samaysan lahaydood bullaacadaha iyo dooxyada aad bannaanka isaga geyse. Maxay tahay macnaha federaal? Yaa federaal noqda? Do you understand the federal government waxay macnaheedu tahay? Maxaad haysaa? Basic nool maxay ahayd nololeed uma haysid shacabkaaga, biyo nadiifa uma haysid, caafimaad warki daa, iskuulle iyo xanaano warkoodaa. Maxaad federaal ku noqotaa? Ma taqaanaa astaamaha federaalku waxay tahay? Waar waxani waa juhala, waa low IQ-ga la sheegayo. Ma Maraykan bay arkeen, waxay dhegta ka maqleen federal member states of United States of America, 50 states, Commonwealth of Virginia, Commonwealth of this, Commonwealth ayay maqleen. Kolkaasay waxay dhaheen haddaanu dhahay federaal baa la qaatay. Maxaa federaal? Do you understand what federal maxay tahay macnaheedu ay tahay? Juhalayay juhalada loo waayay ee wada wajiyo xuntaa. Isfeker horta oo kan adigu aad ku dabafaylayso suudka nin Armani la dhahaa sameeyey, nin Valentina la yidhaahdaa sameeyey. Yaa ka ganacsada dukaamadiisa? Ma haweystaan shacabka westernka. Waxaa gata oo keliyaato millionaireska like Donald Trump, Bill Gates, you name it. Maxaa tahay adigu? Adigoo badhasaabo xaafad yar oo qabiila, xitaa badhasaab sharaf la oo Soomaali reer walbaba leh badhasaabu ah ma aha, waa qabiil yaroo xaafadiisa ah ayuu wuxuu yidhi waxaan ahay madaxweyne. Madaxa alla idinka goo, juhala juhala dhashay. Niman waxaad tihiin awrkiraalayaala oo dhiloodhina, oo dhiloodhinu ah Carab duluc. Nin kaliba waa laysu leelaaye. Carabtaa duluca dheer ee Ilaahay nacay ee kufaarta ah ee iyagoo kuwoodii kale la dhashay sidaad aragtay bohosha ugu riday ayaa daba ordaysaa oo maalinba sidii naag dhilaayo escort ah diyaarad kugu qaadanaya. Diyaarad baa lagu qaataa, waa naago escort ah, mid waliba isagoo weji xun oo suudh aanu lahayn, oo xitaa sida loogu socdo suudhka aanu aqoon, oo sida loogu fadhiisto aanu garanayn, oo sida miiska loo fadhiisto aan garanayn, oo sida cuntada loo cuno aan garanayn, ayuu mid waliba suud Armani ah isku soo gooyayo. Deetana Carab maxay ahdaytay nin yarahoo meel yar maxay ahdaytay ahoon madax sare ahaynoo suuqa madow oo tuuga ayaa sidii naag dhilla ah dayuurad yaroo qarafada oo Soviet Union uu 1900kii ka tegey oo qarafada oon insurance ku jirin oo caawa hadday la dhacdo laba cali aana isweydiinayn ayuu inta soo fuulu madaxweynaha maamul hebel. Nacalatullaah caleeg, you are disgusting. Magacii Soomaaliyeed waad gumayseen.
Bas ka dheh, bas ka dheh, bal u yara nas.
Oo ku soco, Ku soco.
Maya, waa la nasinayaa Tolmoon.
Hadalkada waa xadiise.
Suga, suga marka.
Gaal
Salaamu calaykum.
Bal horta bal suga bal. Tolmoonay biyo.
Waan dhacay wejiyo xun, way iga badbateen wejiyo xun, wejiyo xun. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto.
Noo soo kufi Tolmoonay, soo kufiya.
Qabiilna qaran ma noqdo.
Tolmoone 2 daqiiqo kusoo kufi.
Qabiil qaran ma noqdo. Anigaa ka soo jeeda qabiilkii madaxyaweynta ka ahaa Somaliland, qaranna noqon weynay.